Puntland oo hiiladii ugu weyneyd ka heshay Maraykanka. Sida aad halkan ka aragtaan, madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in ay dowladda Maraykanku samaysay duqeymihii ugu weynaa ee ay Soomaaliya ka fuliso. Lix meel oo kala duwan ayay ciidamada Puntland iyo sidoo kale saaxiibada caalamku maanta oo keli ah ku duqeeyeen kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Daacish oo xogaha soo baxaya ay sheegayaan hogaamiyihii ugu weynaa ee dhulka buuraleyda ah in lagu dilay duqeymihii ay maanta sameeyeen ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa Maraykanka oo u muuqda wadankii ugu horreeyey oo ka soo jawaabay baaqii caalamiga ahaa ee ay Puntland jeedisay. Arrintan oo Puntland u horseedi karta inay sii xoojiso saameynteeda dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Muxuu ka dhigan yahay hadalkan oo Donald Trump daqiiqado ka hor uu baahiyey, iyadoo galabta aynu ognahay lix meel oo kala duwan in kooxda Daacish lagu abbaaray? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo warka ugu weyn ee aan idin hayno oo ah inuu Maraykanku bilaabay garab istaagga ugu weyn ee Puntland iyo inuu duqeymaha dhinaca cirka ah ka saacido. Barnaamijka saaxiibkay Bashiir ayaa igala qaybgalaya. Bashiir, soo dhawow. Warka weyn ee aan daawadayaasha hadda u hayno ee degdega ah ee soo baxaya muxuu yahay? Maxaase ugu muhiimsan duqeymihii maanta dhacay, goobihii ay ka dhaceen iyo warka ka soo baxay Maraykanka miisaanka uu leeyahay?
Daacadow, waa mahadsan tahay. Ugu horreynti, yacni ugu horreyn inta aynan faahfaahinta gudagelin iyo warkan weyn ee ku saabsan guusha ay Puntland gaartay, in la dilay mid ka mid a hogaamiyayaashii ugu sarreeyay Daacish, duqeymo tirabeela oo dhacay, iyo Donald Trump oo afka furtay islamarkaana sheegay in Puntland ay barbar taagan yihiin. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran halkan, waxaan leenahay aad warkan uga falceliya, muuqaalka like-ta saara oo meelo fog ka gaarsiiyo, hala gaarsiiyo.
Waxaa waaye kii kumanaanka kun oo like la saari jiray.
Haa, caawa habeenkii loo kala helaya maaha, sababtoo ah Puntland dagaalna furahay gashay, natiijadeediina caalamka oo la dhacsan qaabka ay Daacish ula dagaalamaysa ayaa soo garab istaagtay.
Aad iyo aad.
Dowladdii Soomaaliya uma dalbin. Trump ayaa si indhala-aana yani u daawo waayey halganka Puntland ay ku jirto, isagoo duqeymo deg dega usoo diray, isla galabta duqeymihii la fuliyana hambalyo kasoo daba diray. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen waaye? Marka warka Trump waa u imaan doonaa iyo hambalyada kasoo yeerta, laakiin galabta maxaa dhacay? Galabta Tuuro Masaare aagga u dhow dhow oo ay ciidamada Puntland goor hore xureeyeen, laakiin aagaga u dhow dhow oo tuulooyin aaggaasi ku teesana waxaa laga maqlay jugta qaraxyo waaweyn oo ay ciidamada Puntland dhagaha ka qabsadeen iyo dadkii deegaanka. Maxaa dhacaa la islahaa? Kolley waana laga warhayay in duqeymo lala beegsaday ciidamadii waa kooxdii Daacish ee dhulkaa ku jirta, laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay ahayd, dadku isweydiinayeen, duqeymahan yaa fuliyey? Ma mare yacni ma diyaaradihii Turkigaa fuliyey? Ma dowladda Soomaaliya soo gurmatay? Ma kuwa Kenya fuliyey? Su-aalo badanaa jiray.
Aad iyo aad.
Xoguhu ku saabsan duqeymahan waxay tilmaamayaan ilaa iyo lix duqeyna in lagu garaacay deegaanada kale ah Qurac iyo sidoo kale Buurta oo Tuur Masaale u dhow, iyadoo halkaa ay ka dhasheen khasaare aada u weyn oo sida xoguha waa lasoo dusiyey ay tilmaamayaan in saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Daacish ay ku dhinteen dadka ka mid noqda. Sida aan xiganayno ila ku dhow saraakiisha ammaanka Puntland ee aagga ku sugan, waxay sheegayaan in mid ka mid a raggii ugu sarreeyey ee kooxda Daacish Ha, dagaalka lagu dilay.
Dagaalka lagu dilay.
Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in sidoo kale dagaalayahano badan iyo rag muhiim u ahaa kooxda ay dhinteen. Marka intaas laga tago, iyadoo duqeynta iyo hadalhaynteeda iyo ninkaan dhinta la ogaa, duqeynta cidda fulisana la isweydiinaya, ayaa mar qura waxaa warkan wac soo siiyey Donald Trump. Trump ayaa waxa uu halkan ku sheegayaa in ay yacni duqeymo ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad ee Puntland, kuwaas oo lagu dilay koox ka tirsan argagixisada Daacish. Waxaana soo baxay ama uu Donald Trump sidoo kale sheegaya in halkan khasaare baaxadla kooxda uu ku gaaray. Tilaabadan haddaba waxay ka dhigan tahay in Donald Trump Maraykanku uu duqeymo ka fuliyey deegaanada dhulka buuraleyda ah, Daacish rag ka tirsan oo waaweyn weliba lagu dilay, Trumpna uu soo hambaliyey. Waxay ka dhigan tahay in Puntland ay taageero caalami ah u helayso dagaalkii ay kula jirto kooxda Daacish. Puntland beesha caalamka ee la hadashay, war dhaqaala nagu taageera, war yacni duqeymo nagu taageera.
Garab istaag ah.
Ha, baaqaas dhaqsi lagama soo jawaabin, laakiin waa Puntland isma dhigan oo cidna iskuma hadlayn.
Aad iyo
Ceelkeeday qodatay, dagaalkeeday gashay.
dagaalkeeda
Intaa kadibna waxaa dhacay in adduunkii iyo dowladdii federaalka taageera Iyo sidoo kale hambalyo ay ka heshay dowladdii federaalka. Taageero lagama helin wey, laakiin hambalyo uun iska soo dirtaa, hambalyo iska soo dirtaa.
Hambalyo quruweytaa waay.
Maraykankii oo waxaan fiirsan la ayaa deg deg usoo jawaabay. Maanta diyaarado duqeynaha la diray, Daacishtii ay duqeeyeen, rag culusay ka dileen.
Dhowr meeloo
Trumpna hambalyo uu kasoo daba diray. Marka daacadoo marka la fiiriyo, Puntland caawa waa habeen u weyn, waa habeen u guul ah, waa habeen rag waaweyn oo Daacishana laga dilay, Maraykankiina uu soo garab istaagay oo maanta kadib duqeyn uu la garab taagan yahay.
Bashiir, marka aynu eegno markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish, Puntland waxaa jira dhowr guulo oo isku xigxigay, oo ah kow in ciidamadii yacni Puntland ayagoo howlgal ku jira ay qabteen rag ka tirsan Daacish oo miinooyin xirayay, kadibna uu fashilmay qorshaha iyo sidoo kale shabakadda ajaanibta ah ee magaalada dhexdeeda joogta. Kadib haddana Puntland wejigii labaad ee dagaalka ay soo bandhigtay hubkii ugu weynaa iyo ciidankii ugu badnaa oo weliba la leeyahay tobanaan kun oo kayda, yani dagaalka ma gelin kuma. Haddana maalin kadib hambalyadii inay haddana kusoo xigsatay Trump iyo Maraykankii oo aamin wax Puntland ka socda, maxay ka dhigan tahay?
Daacadoo marka la fiiriyo waxay ka dhigan tahay Puntland horta waxay la soo baxday awood marna aan laga filayn oo cid kastaahi la yaab ku noqotay. Markii hore waxaa la dhahayay dagaalkan way ku fududaatay Puntland iyadoo garab u haysan dowladdii federaalkana aysan ku taakulaynayn inay u bareerto wixii ay dhigto waa la yaabay. Haddana waxaa kasii yaab badnaa in ciidamo tababar loo soo xiro oo nuuc cusuba ay soo bandhigtay, sida ay u qalabaysan yihiin la yaabay. Haddana waxaa mucjiso sii noqotay in maanta Maraykankii soo garab istaagay isceli waay.
Weliba Bashiir, sida halkan ka aragno waxaanu aragnaa askar iyo sawirro, sawiradan daawadayaasha ay arki karaan. Bal fiiri sawirkan, fiiri qaabka oo askarta u labisan tahay.
Waa askar iyo hub aan weli lagu dagaalgelin macnaha.
Aad iyo aad way
oo kayda haddii la fasaxa ka waran.
Wal runtii Puntland waxaan dhihi karnaa yacni howlgal miisaankiisu
culus yahay ayay ku jirtaa
iyo guulo isku xigxiga oo siyaasadeed ayaa Waxay keentay in hardankeedii uu meel sare gaaray.
ayay gaartay. Marka waxaa la fila karaa xitaa in markay kasoo faraxashaan waxaan Daacish in ay Soomaaliya deegaanada kale yimaadaan kuna garab siiyaan in kooxda Al-Shabaab mar kale la isla galo, raggaana loo adeegsado.
Aad iyo aad.
Marka Puntland waxay dhigaysaa cashiro cajiiba oo isdaba yaalla caalamkii oo indhaha ka qarsan waayana. Maraykankii ugu tunka weynaa ayaa ku qasbanaaday inuu soo taageero.
Iyo aad
Waana karaam Trumpna waa kana hambalyadu kasoo dhacayso, duqeymihiina Maraykanku uu fulinayo iyadoona cid u dirsataa aysan jirin. Marka waan hambalyaynaynaa shacabka iyo sidoo kale maamulka Puntland, kaalin weyn ay qaateen, dagaalna furahay ku jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa in guusha way dhowdahay ay halkeeda kasii wadaan.
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Waxaa jira sidoo kale khudbado aad u waaweynaa oo uu shalay jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalladiisa waxaa ka muuqatay inuu leeyahay Puntland iyadaa isku tashan, Puntland garab yacni ay hadda u baahan tahay oo aan ahayn in hubka lagu taageero ciidanka, moraalkooda lagu taageero, waxayn hadda uma baahna. Hadda waxaa muuqata marka inay xoogaa guulo siyaasadeed iyo xataa guulo waaweyn uu Siciid Deni yacni hadda Puntland u horseedayo, iyadoo dad badani ay leeyihiin hadday sidaan wax kusii socdaan Siciid Deni booskiisa oo tartanka Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu noqonayaa mid saameyntiisa leh, iyadoo la dhihi doono Siciid Deni yani waxyaabaha uu ku tartami kara xataa ay qayb ka noqon doonto, yani ninkii Puntland ka xoreeyey kooxda Daacish hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo muxuu qaban karaa? Runtii ololo ayay u tahay arrintan.
Aad iyo aad.
Haddaba daawade, fikirkaaga ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Guusha ay Puntland gaartay maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa Siciid Deni inuu Puntland teeramkiisii labaad oo uu mar kale dib ugu soo laabtay xilka inuu markaan ay tahay markii uu u hagarbaxayay reer Puntland oo uu heryada cadowga ka dulqaadayay? Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Muuqaalkanna waxaan leeyahay meel dheer hala gaarsiiya saaxiibayaal. Mahadsanidin.